Maasha Allah, Maxamedow Maamo, waxaad ka timi Hargeyso aad lagaaga jecel yahay. Horta Soomaalida oo dhan way ku jecel yihiin meel kastay joogaan, haddana si gaara Hargeyso aad lagugu ooyaya baad ka timid. Waxaad u timi Ingiriiskiyo aad lagaa sugayo. Waxaan ku leenahay welcome to London. Cabdalla Jamaal baa kugu reebee, soo dhowo baan ku leeyahay Maamo. Mininku mininkaagii waaye, magaaladanna aday kuu shidan tahay bilahan soo socdoo dhan. Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowow, fanaaniintu way badan tahay.
Horta safar dheer baanu soo galnay. Waxaanu halkaa u soo marnaynaa waxay ahayd uun in asxaabteyda London aan la soo farxo, la soo qoslo. Alxamdulilah, jacayl badan baad tusteen.
Farxad gaaray aniga ii tahay walaalkay Maxamed Maame shoodhahaygii ayaan maanta airportka u taaganahay. Weligay anaan waxa weeye airport qof fanaan kaga hortegin. Taas waxay kuu muujinaysaa Team Short in magacooda iyo muuqoodaba aanan ka kaftamin.
Horta Maxamedow, waad ogta aniga farxad gaaraya tahay, beenna kuma sheegayo. Waad ogtii inaan ku hodahayn oo been iskumaanana baran. Waxaan ku leeyahay Soomaalintii ugu gobsanayd ayaa UK la iskugu keenay, waanu ku soo dhaweyn, anaa kaaga markhaatiya. Adiguna waxaan ku kalsoonahay inaad iyaga si fiican aad u shidi doonto, waanu ku kalsoonahay. Thank you walaal.
Goor horaa timi, ubixii iyo soo dhaweyntii iyo roogii casaana waad dhigtay.
Waan la soo cararay, waan la soo cararay, xataa carpetka baan soo duuduubto, carpetka xagga dhulka jira. Markii imika halkaa ka soo gala saa ugu wadhayaa.
Waanu soo kala hanay saako. Maxamed Maamaanu soo dhaweynaynaa, magaalada Hargeysa ka soo socda. Waxaan leeyahay welcome to London.
Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Fanaanka daada yar waan soo dhaweynaynaa, isagaan u taaganay.
Airportka waxaa waaye fanaaniintii intooda badan oo ay ku sugan yihiin. Kulley waxaan leeyahay show weyn waa loo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Maanta waxaan ku sugannahay Heathrow Airport. Halkan aad arkaysaan waa Terminal 2 and the Queen's Terminal, waa meesha dadku ka soo degaan markay imanayaan. Waxaa la soo dhaweynayaa fanaan Maxamed Maame oo dalka UK show ku qabanaya. Dad badan baa halkan isku yimi, waxa weeyaan si ay u soo dhaweeyaan. Magaalada London ayuu show ku qabanayaa. Marka inamasha way isla soconaya. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu sabir, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Let's go. Fanaanadeeda weyn ee Ikraan Caraale ayaa halkan ku sugan. Ikraan, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamaya aniguna, adiga iyo asxaabtaadoo dhan.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Maame. Goor horaa timi, ubixii iyo soo dhaweyntii iyo roogii casaana waa dhigtay.
Waan la soo cararay, waan la soo cararay, xataa carpetka baan soo duuduubto, carpetka xagga dhulka jira. Markii imika halkaa ka soo gala saa ugu wadhayaa. Maxamed, waxaan leeyahay soo dhowo Maamo, magaaladaadii, dadkaagii oo ku jecel. Hargeysa lagaa jeceliyay baad ka timid, Ingiriiskoo lagaa jeceliyayna waad imanaysaa.
Berigii hore Cabdikariin Cali Shaah koor baad u soo qaaday, dhaxan baa dhacaysay. Maantana dhaxan baa dhacaysa, koorkii ma sidaa?
Mahayga isaga flower baan sidaa, waa awlaad jacayl isaga.
War halkan legend weyn baa ku sugan, Cabdilla Jabal. Waxaa ku leeyahay maanta nin culus baa halkan jooga, Cabdilla Jabal. Saaxiib, soo dhawow. Maanta saaxiibkaabaad halkan ku soo dhaweynaysaa. Ka waran?
Ma sax.
Si u soo dhaweynaysaa?
Waxaa idhi nin weyn oo qaaliya oo karaamaysan oo saaxiibkay oo walaalkay oo iiga duwan asxaabta kale oo dhan ayaa waxaan ku yidhi maanta imanaya. Waxaa idhi marka hurdi kuma taalanayo.
Hurdi kuma taalo.
Hurdi kuma taalo.
Sharaf, sharaf, sharaf.
Waxaa iiga sii xumaan lahayd diyaaraddii oo timi anuu imi, laakiin sida diyaaraddii oon imanin ayaanu nimi oonan ku farxsanahay, waan kusoo dhaweynaa. In badan kelmadda waxay dhibtay "Welcome to UK, welcome to London" baa aniga dhibtay. Isagaan wadnaha ku ridaya, "Welcome to UK" baan leeyahay. Kii kale, qofka kale kaga soo horreeyey imaadana uu ba'aya, "Welcome to UK" baan leeyahay.
Saaxiibayaal, halkan waxaa ila jooga inanka London shida damiyana, the international singer man like Nasri. Walaal, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Sharafay tahay maanta inaad halkan igala soo muuqato. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibka Maxamed Maame.
Maasha Allah.
Haye, maxaa?
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya Bashiirow, adiga iyo dhammaan subscriberskaaga kugu xidhanba. Dee waanu soo kala hanay saako. Maxamed Maamaanu soo dhaweynaynaa, magaalada Hargeysa ka soo socda. Waxaan leeyahay welcome to London. Dee programmo fara badan iyo wax badan baa soo socda, halala socda insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
War saaxiibayaal, halkan waxaa ila jooga Daawud Burcaawi, the one and only legendka reer Ireland, reer UK, meel walba waxaan ku leeyahay legendkeeda. Saaxiib, way soo dhaweynaya Daawud Burcaawi. Aad bay sharaf noogu tahay inaad maanta halkan ka soo muuqato. Waxaad ka mid tahay dadka soo dhaweynaya Maxamed Maame soo dhaweynaya. Bal ka warran soo dhaweynta Maxamed Maame maanta iyo London.
Walaalkay Bashiir Taani, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Farxad bay ii tahay inaan maanta YouTube-kaaga ama TikTok-kaaga, meel walba social mediahaaga aan ka soo muuqdo. Maanta farxad gaaray aniga ii tahay walaalkay Maxamed Maame shoodhahaygii ayaan maanta airportka u taaganahay. Weligay anaan waxa weeye airport qof fanaan kaga hortegin. Taas waxay kuu muujinaysaa Team Short.
In magacooda iyo muuqoodaba aanan ka kaftamin. Team Short haddaan nahay, Maxamed Maandow anaa, Maxamed Maamo anaa kuu matala, halkii Mustafa Kaantana anaa kuu gelaya Maxamed Maamow. Marka waxaan ku leeyahay, boqor baa halkan kuu taagane, second homekaaga ku soo dhowo Maxamed Maamow. Halkaasaan kaa fiirinayaa, ummaddii halkaasay fadhidaa, laakiin ninka halkan kuu taagan waa guddoomiyihii team Gaagaab, Daawud Burcaawi. Asxaabta Bashiir Taalina waxaan leeyahay, hawl qaran buu hayaa ninkani. Boosku noogu jiro cid noo buuxin kartaa ma jirto, hadday fanaaniin tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Waa ninka keliya ee ka hortaga walaalkay Bashiir Taani. Waxaan ku leeyahay walaal, anigu inaan maanta agtaada taagnaadaa ii farxda.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Daawud Burcaawi. Wallaahi bilaahi talahi, dadka horta waxa weyn dadku adigoo comedianka iyo adigoo barnaamijyada waday ku arkaane, ninkan ninka qalbi wanaagsan wallaahi wuu yaryahay, wallaahi ma jiraan anu odhan lahaa. Waa nin aad u wanaagsan.
Qalbiga wanaagsan Bashiir Taani. Wallahi dadka qalbiga wanaagsanna meel walbay wada joogaan, iyaga unbaa isilaasta laabta kaa ogsoon.
Aad iyo aad laabta kaa ogsoon walaalkay. War saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idiin tahay. Waxaanu joognaa Heathrow Airport, waxaanu ka joognaa Terminal 2. Halkan waxaa ila jooga Saak baa ila jooga, aad badankiinu garanaysaan. Saak saaxiib, soo dhawow. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa alfanaan Maxamed Maame. Ka warran maanta soo dhaweynta iyo imaanshaha Maxamed Maame?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiib yaal meel kasta ay joogtaan. Marka labaad, halkan waxaan u taagannahay airport, Heathrow Airport ee magaalada London. Maxamed Maame oo bulshada magaaladan ku dhaqan aad iyo aad u sugayso oo soo dhaweyntiisa aad iyo aad lagu hanwen yahay. Waxaan ku leenahay saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba kusoo dhowow magaalada.
Halkan waxaa ila jooga the promoterkii weynaa, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo. Soo dhawo walaal, maanta dadka soo dhaweynaya Maxamed Maame ku jirtaa. Ka warran?
Inankan awowga u ahay waxaan leeyahay magaaladayda ku soo dhawow. Waa lagu taagan yahay, insha Allah wax qurxanna way u dhacayaan. Sidii Hargeysa waa aragtay sidii quruxda badneeda looga soo sagootiyey wiilkiina, si sharaf leh ayaynu nagu soo celinaynaa, soo happy ah insha
Isagu happy baynu shidaynaa. Waa promoterkii weynaana hadduu joogo waa dhanta sheekada.
Kaalinteena insha Allah.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay. Faisa walaal, soo dhawow. Waa youtuber weyn oo caana Faisi. Ka waran Maxamed Maamo halka ku soo dhaweynayna maanta?
Maasha Allah, horta waa salaamayaa adiga iyo asxaabtaada inta ku xiran channelkaaga. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa, sida wada ogtihiin kulligiina, Maxamed, fanaanka weyn Maxamed Maame oo noogu imaanayo Ingiriiska. Asagaa soo dhaweyneynaa. Airportka waxaa waaye fanaaniintii intooda badan oo ay ku sugan yihiin. Kulley waxaan leeyahay show weyn waa loo qabanayaa, maasha Allah. Dee asagaa sugoona hadda airportka wada joognaa anagoo koox ah wada badan, fanaaniin, kamaristayaal, wariyayaal oo isku jiro, youtubero, annagoo gacmaha is haysano ayaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Maxamed Naani, Maxamed Maami. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada tan London. Showgaagani wuu dhici doonaa, showga wuxuu noqon doonaa history show, insha Allah.
Aad bay walaal mahadsan tahay. Faaisana wada garanaysaan, waa youtuberka weyn ee Faisa Amiir oo heesaha duubta oo showyada duubta, waxa weeyaan oo duubta muxuu ahaa soo goro xafladaha. Ha moogaanin channelkeedana hoostaasaad ka arki doontaan ciddii xaflad iyo barnaamij shalena waa inanta waxa weeyaan idinka shidaysaa. Diyaaraddii way soo degtay, waxa weeyaan iminkun buu halkaa ka soo baxaya mar dhow insha Allah way soo degayaa. Halkan waxaa ila joogtaa inan qaaliya, walaashay Jamiila ila joogtaa. Aad baan walaal kuu salaamaya, soo dhawow.
Walaal, thank you walaalo, waad mahadsan tahay.
Maanta waxaad soo dhaweyneysaa fanaankii reer Hargeysa Maxamed Maama aad soo dhaweyneysaa. Ka waran maanta soo dhaweyntiisa iyo adoo halkan ku sugan oo in badan ku sugay weliba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waa Jamiila. Waxaan nahay maanta dadka u yimi inaan soo dhaweyno Maxamed Maame, fanaankeenii weynaa. Waxaan leeyahay Maxamed Maame, soo dhawow. Gurigaaga labaad ku soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kugu soo dhaweyno meeshan.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waxaa ila joogta fanaanadeena qaaliga ah Hodan baa ila joogtaa. Miyaad qushuucda quluubta yaa cageeri Soomaalina kugu maalay waa heestii fanaanadii tirinaysay ee ay Nasri iyo Saki wada qaadayeen. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Maanta halkan waxaa isugu nimi soo dhaweynta Maxamed Maame. Ka waran shucuurtaada iyo soo dhaweynta fanaanka?
Walaahi shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Fanaanka daada yar waan soo dhaweynaynaa, isagaan u taaganay. Mar horaan soo baxnay, dee waan soo kalahnay inagu.
Aad iyo aad.
Markaas soo dhowo baan leenahay.
Ay, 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 ay.
Waa Maxamed Maame iyo
Yeah, we're good. We're good. We're gonna go this way.
Waa Maxamed Maame iyo
Yeah, we're good. We're good. We're gonna go this way.
Dhammaan aad iyo aad baad mahadsantihiin, rag iyo dumarba, soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen. Soo dhoweyntu aniga laftaydaaba iminka mikrofoonka doonay intaan qabsaday inaan soo dhoweeyo, inkastoon wada soconnay, haddana soo dhoweyntii iyo muxubadii baa xagga kala raacday. Marka waxaan leeyahay, adeer, soo dhowow.
Thank you so much.
Welcome to London. Runtii annagu waqti baan soo wada qaadanay farxad leh oo dhulkii hooyaanu ka nimi, haddana saasay tahay waxaanu ku soo noqonnay iminka oo aanu joognaa London. London baanu joognaa. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan baanu u soo gudbin doonaa, haddii la yidhaahdo, showga Maxamed Maamo oo insha Allahu tacaala la isku arki doono. Maxamed Maamona dee uma warwarayo, saaxiibkii baa jooga, Cabdalle Jamaal. Markii hore waan warwarayo, waan tegey, waxaan waa ninkii aad hawshaa u soo martay airportadana ku sii daynay, orada u tag, waana fiicnadana soo raacno maadaamay taraag dheer ahayd.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa la maqlayaa sooma? Lama khalkhalaa markay hadal noqoto.
Ku soco, ku soco.
Xaggan ay maqlayso. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, intiina joogtaan ugu horraysiinayaa. Waxaan aad u salaamaya dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogto. Waxaan aad u salaamaya reer Hargeysa oo martidu inooga timi. Muqmad ma sidaan horta?
Waar heesaa la sidaayo, socdo.
Waayahay, waa idin soo dhaweynaya.
Isagu Macmacaan buu inoo wadaa.
Maasha Allah, aad baan soo dhaweynaya walaalkii Maame. Programmo fara badan baa soo socda, qayb baan ka ahaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Stay tuned, nala socda ilaa iyo maalinta ugu dambaysa, ilaa marka waan wada socon doonaa. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Awow, kusoo dhawow magaaladeydii, kusoo dhawow London, kusoo dhawow qabowga, kusoo dhawow.
Maaragtay, waxaan leeyahay insha Allah reer London waad u jeedaan fanaankii sidii farxadda leh ee loo soo sagootiyey ayaa waxaan doonaynaa inaan u sagootinno si ka farxad badan insha Allah. Shooyadiisana ha laga soo qayb qaato. Kolley waa la sheegi doonaa taariikhda iyo wakhtiga shaqu u yimid. Kolley hadal badanna maaragtay waxba ma tareeyo. Ninka aynu ka wada shaqeyna insha Allah showgiisa si qurux badan leh.
Asalaamu calaykum. Aad baan dhammaantiin bani salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynana kaaga yaraa maanta Maxamed Maame, soo dhowo baan ku leenahay. Annagoo isku duuban aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Calaykum dhammaantiin dunida meel kasta ku joogtaan. Horta Maxamedow, waxaan kugu dhahay welcome to London walaalkay. Summerkii oo dhan baan isla joognay horta anagii adigoo Hargeysa, xataa ninkan isla joognay xataa Hargeysa. Maadaama idinku nala joogtaan, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalkay. Waddanka waa waddankaadii, meel lagaa jecel yahay walaalkay. Mar walba soo dhawow, welcome to London walaal.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalkay Maxamed Maame. Marna shoodhadkaygii waxaan ku leeyahay horta waddan kale kaaga soo lugeeyey, weligiina airport ma tegin aan maanta aan ahayn. Waxaan u soo lugeyn xuquuqda team Shorty Man baan ilaalinay yaa walaa.
Laakiin anuu farxad baa imika ku seexanayayo adduunka qofkiiga gaabnoo arkaan.
Allahu akbar. Laakiin isma lahayn inuu kaa dheer yahay. Hadda kadib team Shorty way kaa tashanayaan oo liiskaaga waa kaa saaraynaa. Maanta waxaa ii farxada walaalkay Maxamed Maame inaan noloshu first timekii ayna wada kulmisay oo weliba aan soo dhoweyntiisa ka qayb galay. Walaal, waxaan ku leeyahay Maxamed Maamow, waddan lagaa jecel yahay baad ka timi, second homekaagina waa timi, wax iska kaa bedelay ma jiro. Ummad ku jecelna waad ka timi, ummad ku jecelna waxa weeye maanta hareerahaagay taagan tahay. Halkan fariin kalena waxaan u marinayaa walaalkay Mustafa Kaante oo yidhi ninkaan ku hiran jiray oo iga tegey. Waxaan ku leeyahay Mustafa Kaante kaluu London ka helay oo Daawud Burcaawi baa jooga. Ninkan booskaagii anaa u buuxinaya. Mustafa Kaantow, ka samir baan ku leeyahay. Asxaabtii Hargeysana waxaan ku leeyahay walaalkayow, dadku jecel baad u timi. Ummaddan weliba waxaan u malaynaya waa intii ducadooda loo aqbalaye, in kalea jirto outsideka kugu sugaysaa, laakiin intii uu qoray inay nolosha kugu arkaan baa intana soo dhowo baan ku leeyahay. Hadal badan ma odhanayo. Dadkaa quruxda badani waxay meesha u taagan yihiinay wakhtigoodii uga yimaadeen inay Maxamed Maame la kulmaan. Youtuberada, fanaaniinta qaaliga, walaashay quruxda hablaha oo waxa weeye kala calhalana waa salaamaya. Inta kale ee meesha hareeraha taagan, youtuberada ama waxa weeye wariyaasha, fanaaniinta, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Koley maanta farxad bay noo tahay dhammaantay inuu Maxamedna garab taagan yahay, Ilaahay nagu sugay isagoo nabada inuu noogu keeno halkaanu ku nool lahay UK. Waxaan runtii si gaara ugu wada mahadnaqayaa dhammaan bulshooyintaa inoo soo baxday maanta ee farxadda Maxamed awgeed u soo baxday, ay ka mid yihiin fanaaniintu, ay ka mid yihiin youtuberada, ay ka mid yihiin mujtamaca kale ee reer Soomaaliya ee London degan iyo Somalilandba ee maanta halkan soo istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Maxamed Maame, also ah Fastlink Solutions oo aan maanta aan isku keenay dadkan inay ku soo dhaweeyaan Maxamed Maame airportka London. Waxaan leeyahay eedda soo dhawow, magaaladaada magaalo waa magaaladaadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Maxamed, ku soo dhowo marka koowaad London. London waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaali badana degan tahay. Farxad bay noo tahay inaad maanta London nagu soo booqato oon kugu soo dhoweyno. Dadku jecel baa jooga, dadkaagii baa jooga, asxaabtaadii baa joogta. Marka waxaan rajaynaynaa in intan ka badan lagu soo dhoweyn doono. Waxaan soo kale u mahadnaqayaa walaalkay Shucayb oo isagu ahaa abaabulkii hawshan gacan weyn ka geystay. Aad baad walaal ugu mahadsan tahay soo dhoweynta wanaagsan iyo casuumadda aad u soo fidisay Maxamed. Hawshan tacab badan baa naga soo gashay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu nala joogo. Bulshadana waxaan u sheegaynaa Maxamed waa fanaankiinnii, waa fanaan wakhtigiisii ku jira, waa lagu jecel yahay. Soo dhowaadeena macaan yaa si gaaraan welibana Maxamed u jecelahay. Waa ninka aabbahii Allah u naxariistee ayaan anagu xidhiir wanaagsan lahayn, jacayl gaaraa naga dhexeeyey, walaalkay baan ka dhex arkaa. Soo dhowaadeena Maxamed.
Thank you. Maxamed Maame, aan idhaahdo, maxaad maanta dareemaysaa? Maxaad bulshadaada ku odhanaysaa? Maxaad youtuberadaada ku odhanaysaa? Maxaad wariyayaashaada ku odhanaysaa? Maxaad tiifiyada kuu yimi iyo bulshada aad u timi ku odhanaysaa, Maxamed?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurtogeliyey in caafimaadkaas ku aragno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa tifiyada quruxda badan aan isku bahdanahay ee ii imi maanta igu sharfay Heathrow inay igu soo dhaweeyaan. Horta safar dheer baanu soo galnay. Waxaanu halkaa u soo marnaynaa waxay ahayd uun in asxaabtayda London aan la soo farxo, la soo qoslo.
Alxamdulilah, jacayl badan baad i tusteen, kalgacayl badan kaaku ka badan baa idiin hayaa. Biidni Illaah waynu isku iman doonaa, waqti badan kama soo wareegi doonaan, waynu iska daalanoo safarna waynu iska nahay. Insha Allahu tacaala way wada joognaa, ma kala maqnin, way wada qosli doonaa, way wada farxi doonaa. Tiimka warbaahinta kama maqni, tiimka dhallinyarada kale kama maqni, kii fanka kama maqni, intaba waan ku jiraa, ilaa qaybta sports xitaa waan ku jiraa. Aad baa mahadsantihin.